Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku sameeyay, asxaabta, bur ario iyo waxaan ku sameeyey fish, cutleti fish ayaan ku sameeyey iyo bur ario aan ku sameeyey halkan. Asxaabta, haddaad inagu cusub tihiin, waxaa noo saartaan subscribe, gambaleelkana ha ilaawinaha, sida ula socotaan cashirada dambe ee soo socda, insha Allah. Hadda cutleti fishka waxaan ka sameeyey waa kalluunkii caadiga ahay ee laqsiga ahay, maaragtay, kalluunka malayga caadiga ahay oo hadhowda qolofka intaan ka saaro sii kala goy doono, xabadii baan ka dhigi doona laba xabo. Halkan waxaa ku jira waa milix, curry powder, maraq digaag iyo barbarooni qalalan iyo maxay tahay fish masala waxa la yidhaahdo ayaa ku jira halkan, oo maaragtay aan ku darayaa spiceska kalluunka. Halkaas waxaa ku jira waa vanilla iyo baking powder. Waxaa halkaa ku jira arkaysaan waa food color iyo butter, koob biyo caadiya aad arkaysaan, butterkii waan soo dhalaaliyey oo saliid aan soo dhalaaliyey. Halkaa waxaa ku jirta sokor iyo khamiir ayaa ku jiro, khamiirka oo cajiin camal ah ayaa ku jirta halkaas, amba lebet saa u taqaaniin. Marka butterkan ayaan soo dhalaaliyey oon koobka kusoo shubay. Marka kan waxaa waaye hadda maxay ahayd tolay bur-aarihii oo aan halkan ku qasaya, insha Allah. Waxaan ku wada daraynaa waa nii kala dhigdhigaya saad arkaysaanba. Markaas insha Allah hadda taan waxaan isku qasayaa sokortii iyo waxaan isku qasayaa iyo leebitadii ayaan isku qasayaa, amba eastii amba faxiisadii hadba saa u taqaanaan. Waxaan ku darayaa qaando dabadeeda oo maxay ahayd tano vanilla powder ah iyo in yar oo iyadana qaando dabadeeda ah oo baking powder ah ayaan ku darayaa. Baking powderka markaan ku daro, waxaan ku darayaa haddana sacfraan ayaan ku darayaa. Sacfraanka dhadhanka ma raba, laakiin color ayaan ka rabaa. Waxa markii gudaha la goosto, soo wixii gudaha uga ekaado wax sidii keeg oo kale ah. Oy ukunta ayaa jab yar iga dhacday, laakiin waan kasoo saarayaa. Marka waxaan ku dari doonaa haddana insha Allah milixdii aan ka hilmaamo, milixda dib aan ku dari doonaa. Sokorta waa ku badsan kartaa hadaa u baahan tahay, laakiin aniga sokorta badan ma jecli markaan baalka aan cunayo, maaragtay, sokorta badan ma jecli, because suqaar ahaan ayaan wax ku cuni karaa hadaa rabo, hadaa rabo kalluun baan ku cuni karaa, hadaa rabo hilib baan ku cuni karaa. Hadaa laakiin sokorta ka badisid, wax rabtid kuma cuni kartid. Marka hadda in yaroo milix aan ku daray, sokortana saad arkaysaan hal qaando oo sokor bas aan ku daray isaga dhanba, qaando keliya sokor aan ku daray. Marka intaasaan isku qasaya, maaragtay, because cajiinkan meesha qamiirka ku jira rabaa inuu si fiican ugu dhalaalo. Muhiimadeyda cajiinku waa baalka qamiirka sida cajiin camal ugu kuusan yahay, marka inuu dhalaalo ayaan maaragtay waxaas isku qasaya. Micno gooni ma sameynayso food colorka ayaa waxaan isku daray, waxaas wax micno gooni ma sameynayso. Haddaad doonto dusha waa kaga darsan kartaa. Butterka waa waxaan ku daraya arkaysaa. Marka hadda waa isku lifaaqaya oo maaragtay si fiican ayaan isku cajiimaya, si fiican ayaan isku cajiimaya. Qiyaasta way isku wada fadhiisaa xaqiiqatan, biyaha iyo burka iyo wixii oo dhan, maasha Allah, si fiican qiyaasta iskugu fadhiisaa. Marka waxaa loo baahan yahay keliya inaan si fiican u cajiimo. Waan cajiimaya, waan cajiimaya, waan cajiimaya ilaa uu si fiican cajiinkii oo isku dhex galo oo si fiican isku qabsado. Wuuna jilcinaysaa arkaysaanba. Adeeg inuu kaa noqdo looma baahno, jilaac zaaid inuu kaa noqdo looma baahno, laakiin jilaac uu macquul ahaana, yani sidii rooti markaa qasayso kale, rooti bana olio oo kale markaa sameynaysid ayaa maaragtay sidaas oo kale ayaad u jilcinaysaa. Marka hadda waa si fiican isku dhexgalay, waa isdhexgeliyay. Muhiimadda waa qasitaanka, waa inaad cabaar si fiican u cajintaa oo isdhexgelisaa. 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo waa inaad isdhexgelisaa. Marka saad arkaysaanba, waa arkaysaan wuu jilicsan yahay, jileec waa, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayna marka waan dabooleynaa hadda muddo adiga ilaa 40 daqiiqo, maadaama qamiir fiican oo haysto. Qamiirka wax yar waa ku yar, qamiir fiican aan ku daray. Haddaa qamiirka u yaraysa, adiga saacad camal waad la dhigaysaa ama kaba badanba. Hadda waxaan gelaynaa marka hooshii kalluunka spiceskii aan dhexda ka geli lahay, marinationkii kalluunka ayaan haddaas marka sameynaya. Marinationkii kalluunka amba xawaajaashii aan ugu talagalay amba wixii kalluunka aan dusha ka mari lahay, insha Allah.
Ayaan isku qasaya. Xawaajaasha haddaa taan tusayo waaye. Xabad ukun aan ku jebinayaa, wax yaroo food color aan ku darayaa ama sacfaraan, saad bas u taqaanin. Marka waxaan sameynayaa biyo yaraan ku darayaa, because maraq digaagna waa wataa, milixna waa wataa, wax kale kuma daraysid. Haddii kale kalluunka dhanaan buu kaa naqnaya zaid ah. Marka waa qasaya. Marka hadda wixii intaan isku qasaya, spiceskana si fiican iskugu qasaya, isku dhex laaqaya aan dhehe, amba isku diraya, amba isku walaajinaya, qofba sida uu hadlaa, ma fahanteen? Laakiin waa isku daya qof kasta saa u fahansiin lahay. Marka insha Allah waa saasa iskugu qasaysaa oo maaragtay isku dhex gelinaysaa. Marka hadda biyo yar oo kale aan ku daraya, because hadda wuxuu adag yahay, waa inaan wax yar yar jilciya. Adeega zaidka looma baahno, waxaa loo baahan yahay inuu qiyaastaas ahaado ayaa loo baahan yahay. Kalluunka marka dhex gelinaya oon dhex dabaalinaya oo cabaar la dhigaya. Marka hadda kalluunka waxaan sameeyey, waxaan ka saaray qolofkan, ka saaray kalluunkii oo wax qolofa ma lahan kalluunka. Halkii xabana waa sii kala jaray. Saddex xaba kalluun bay hadday tahayeen, laakiin hadda waxay noqdeen lix cad bay noqdeen, soo ma? Sidii steakga bisteyga oo kale dhexda ugu kala jaraysaa oo u kala jeexaysaa. Mida xabad buu ahay, labaan ka dhigay. Marka hadda spiceskaan dhex dhigayaa. Spiceskaasaan rabaa inuu wax yar la yaalo ilaa iyo muddo 25 daqiiqa camal ah, because guduhu galaya si fiican spiceska, caraftii, xawaajigii, wixii dhanba kalluunka guduhu galaya. Marka wax macaan buu noqonaya, marka oo caraf badan waa fish masala ku jiro, maraq digaaga ku jiro, xawaajiyaal kale ku jiraan. Marka because markaa cunaysid waa dareemeysaa marka inaad yani wax yani quality inaad cunaysid waa dareemeysaa markaa cunaysid oo tastigiisa yani maasha Allah ah. Hadda 25 daqiiqa kabacdi saliiddii aan u kuleeyay kalluunkii. Marka waxaa waaye looma baahna wax kalena ku sameysid, waa kusii daynaysaa. Marka saasaa u dubaysaa. Marka saliiddii oo maaragtay kuleelkeedu macquul yahay, kuleel fiican leh ayaa dubaysaa baalka, because saliid oo medium haddaa ku riddo waxa laga yaabaa inuu saliidkaa dhuuqo, laakiin saliid oo kulul haddaa ku ridid saliidkaa ma dhuuqa, beel uu kusoo baxaya. Markaas saliidda hadii kulushahay, markaba saliidda markay kulushahay wax bay iska soo tuuraysaa banaanka, wixii iska soo tuuraya saliidda, macnaha wixii ma dhuuqayso, saliidda ma dhuuqayso, gudaha ma galayaan waxyi. Waxaan waa wax easy ah oo maaragtay kabaab fishkan hadda dad badan hadda waxa waaye hadda way sameyn karaan, because waa yani wadadii yareedo sahalkee qofka hadduu arko sida loo sameyn lahay, markiiba qofku wuu sameyn karaa. Waa wax yaroo sahal, aadna u jilicsan, casiriyana galabtii ah ee lagu baashaali karo. Qada xataa dad waa ku casuumi kartaa, qada ahaan waa u sameyn kartaa, casho ahaan waa u sameysan kartaa, ma fahanta? Laakiin aniga galabta casriye ahaan oo aniga aan iskugu talagalay u samaystay. Hadda waxaan sameynayaa burkii ayaa ii khamiiray hadda tan mandazigii. Kenya waxaa laga dhahaa mandazi, waynipatia mandazi mbili. Marka waxaa waaye bahalkan waa kala goynaysaa kuuska, kuus macquula ka dhigaysaa, because afar xaba ayaan ka rabaa halkii kuusba inuu ii noqdo. Kuuska waa yar weyneyneysaa, marka maxay ahayd tolo qiyaas ahaan adiga ayaa ka dhigaysaa. Marka meeshana markasta waa inaad bool baramaraysaa, haddii kale wuxuu kaaga dhigayaa meeshuu kaaga dhigayaa bahalka. Waana markaa fidisid khafiif uu ahaadaa. Saas dhexda lagu jeexaysa xabad, hal xaba waa fidiyey, hal xaba iyadoo jarjarnaan tusay, hal xaba iyadoo kuusanaan tusay, because markaa saa u fidiso, saa u ballaarisid, saasaa mindida ugu dhex goynaysaa. Kaas waa arrintaas, cid kasta waa iska fahmi kartaan is leeyahay. Laakiin dad badan waxaa laga yaabaa hadda taan oo jika weligood aan gelino, saan hadda aan u jarjarayba la yaabanba ya. Marka waxaa waaye ama jikaba shaqo ku lehen oo maarata cunaba weligood aan maaragtay karin oo koob shaah maahayn wax kale aan karin. Dadkaasoo kale waxaa waaye waa maarata waxaa laga yaabaa inuu uu arko maarata wax cajiiba, wax ku cusub. Laakiin dad badan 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 way garanayaan sida bahalkan loo fidiyo, loo jarjaro, loo qaso, soo ma? Insha Allah biidnillahi alkariim saasa u daboolinaa. Waxaan siinaynaa haddana ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqo, 23 daqiiqo ilaa 24 daqiiqo aan siiyey aniga.
Wuu iisoo qamiiray. Markuu iisoo qamiiray, waan daboolkan ka qaaday. Qamiir zaaid ah inuu soo qamiir looma baahno, because saliidu kusii dhex qamiir. Hadduu saliid arkood waa saaba kala kacaya bahalka markii bug kala dhahayo. Saliidan ku guraya hadda. Markaa saliidda ku gurtan, waxaa loo baahan yahay inaad kala bixisa asiga iskaa dul fulfulin. Isku soo fuulay oo arkaysaa, soo ma? Marka asxaabta qaaliga, waxaa waaye wax walba aad sahlatid, haddaa isku daydid oo jikada xaggeeda u dhaqaaqdid, 85% waad sameyn kartaa. Taa 100% aadan sameyn karin, maalinta dambe haddana wixii waa ku guuleysanaysaa. Marka dadaa arkaya wixii markay arkaan way dhibsanayaan, waxay isleeyihin waxaan ma sameyn kartid ama waxaan way adag yihiin. Waa so easy, waa so easy. Waxaa waaye inaad jika u kacdid keliya, yani isku daydid inaad wixii sameysid, maaragtay, waa sameyn kartaa. Marka ani horta way ila fududahay, maasha Allah, anu chef baan ahay, laakiin dadka waxaan ka hadlayaa yani cunada kariya, laakiin cunooyinka qaar markay arkaan isdhahay cunadan maaragtay way nagu adag tahay oo maaragtay looma baahna inaad waxaas niyadda gelisid. Waxaa loo baahan yahay inaad markiiba cunadii aad yani isku daydid qaabka qofkii kale u sameeyey, ama meeshii aad ka aragtay, ama maaragtay, ama YouTube ha noqoto, ama maaragtay, ama qofkii asoo ku agtaagan agtaada ku sameynaya ha noqoto. Yani qaabka qofka u sameeyey haddaad isku daydid, 100% haddaadan keenin, 85% waa keenaysaa. 15-ka dambena waa gacantaaba ku haysaaba. Marka insha Allah wax walba adduunkan waa la isku dayaa un keliya waxay u baahan tahay isku day un bay u baahan tahay. Halkan waxaa la dhahaa bur ario soo kusoo baxa, waa aragtaan, maasha Allah, quruxdiisa. Kalluunkina waa kana. Waxaa la iskugu talagalay bur aaryahan iyo kalluunkan in laisku qabsado oo maaragtay laisku cuno oo maaragtay lisdhex saarto ayaa loogu talagalay, because way isku soo baxayaan. Bur aaryihii sokor badan ma lahan. Kalluunkii iyo bur aaryahan haddaa isku cuntid, koob cabitaan aa ku qabatid, waxa waaye hore u soco leh, ma fahantay?